Muwaadin, waxaa la joogaa wakhtigii doorashada. Si aadan codkaaga isaga khasaarin, waxaan ku hayaa tusaale kooban: hagidda aqoonta, waxqabadka bulshada, adeegyada caafimaadka. Ururkii kuu kulmiyey ayaan ku hayaa, waana urur siyaasadeedka Karaama. Urur siyaasadeedka Karaama oo ay hogaaminayaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo 30kii sano ee marxaladihii adkaa iyo dagaaladii sokeeye nabadda iyo waxbarashada ka shaqaynayay ayaa markan waxay idin leeyihiin waa doorkeenii ee noo abaalceliya oo na siiya keliya codkiina si aynu u badbaadino karaamada, sharafka iyo cisiga ummadda Soomaaliyeed ee ku lahaayeen dal iyo dibad. Waxay kuu ballanqaadayaan in ay kuu fuliyaan 8 qodob oo urur siyaasadeedka Karaama bulshada iyo qarankaba ugu adeegi doono. 1, helitaanka goob nadiif ah oo cagaaran. 2, hirgelinta gaadiid dadweyne oo raqiis ah. 3, maaraynta bulaacadaha, biyo fariisinada iyo dib u dhiska waddooyinka. 4, kaalmeynta dadka baahiyaha gaarka ah qaba iyo danyarta. 5, helitaanka koronto iyo biyo raqiis ah. 6, kordhinta xarumaha daryeelka hooyada iyo dhallaanka MCH-yada. 7, helitaanka waxbarasho tayeysan oo lacag la'aan ah. 8, hoos u dhigidda canshuuraha sida khutul daruuriga, wax soo saarka dalagga dalkeenna. Muwaadin, codkaaga ku hubso in aad siiso urur siyaasadeedka Karaama. Waa lambarka 23aad oo ah nambarka urur siyaasadeedka Karaama. Astaantiisu waa buug baalgaduudan iyo qalin oo loo yaqaano qalinka baaldooro. Nasii codkaaga, aynu rumayno rajooyinka iyo dhismaha waddankeenna. Karaama, karaameeya bulshada.